Gudoomiyaha maxkamadda degmada Waajid ee gobolka Bakool, Sheekh Xasan Dhiisow, iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Nkuwarbi howlo la xiriira dhinaca maxkamadeed iyo garsoorka ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saas oo kale waliba gudoomiyaha iskuwarbiyey waana sharaxaad ku biyey dadaalada iyo waxyaabo ay ku mareen dhinaca maxkamadda iyo sidii oo ka deersiyeen tuulooyinka iyo deegaanada hooskooyow degmada Waajida. Walibana uusoo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka codsaday iyo maxkamadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in walqabada caqabado xilligan haysata maxkamadda.
Kow, dhulka; lama, dhaxalka; side, tuugnimada oo kale, walilahada oo kale, intaasaninka fara badan iyo sida oo kale iska qabsiga dumarka iyo oo kale. Kiiska markan hooba sidasina kiis dambijay kuwiin hooba nagada walila kaaladaane gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka racfaanka ee Xudur iyo la kaaladaana. Hoob uisa markaas hanin hadala oo obood buu haninsiya inuuna kiiska xukunna galaana, macnahaasi usin ere gala kiiskaas kiis wiinu usanin fasaxna ma galaana, laakiin hoob usanin fasax galaan, hoob usanin fasaxna gobolka andiraana qarashka qaadatoy diyaarad ka rahan. Marka hakadka nahaysada may dhiidi degmadii geeri go'ngo kiisaskii markan mun gudbii koran Xudur, waraaqadii mitilan wali dhiyay gawaari male, waraaqadii wali dhiyaasee in qof walka xukunta wali faday kale raacfaan. Raacfaankii markan hooba biida mambaha koro markan lanke Xudur si kasta haatoy markan una racfaanka wali ka qasabaane dadkiiniyo seedan Xudur iyo seedan. Saaxiibkayow, kiisaska degmadan ka badan ku qobadaana sidiida si anan tir badan akii oo an sheegnaya an ka tir badan wali ana hatana maxkamadda furaane lamada saac atan wali hiraane litisa i barka eed eedaa keen dhawaaye eed eedaa mahadsanta saaxiibkayow. Sidaad ogsanta caqabadona haysada waliba ku mid ahaa bulshada waliba ha ka jartay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1992-dii burburtay iyo 1991-dii abaar miirweesa burburtay. Ilaa xilligaas burburtay waliba jaray arada urur argagixiso ah yaha mari, jabhadaha marti, qabiilaha marti. Markan dadka hati rooga oo da'dan hati roogda way ka koreyna qub iyo qac oo ah burbur. Ma og markan hobaada tara shareecada islaamka saqabta buugan hatan iliyaala buugga heerka habka ciqaabta ummadda Soomaaliyeed wa. Ha, ciqaabta ummadda Soomaaliyeed buugan wali ahaa wali way ku fiiriyaane ciqaab ee ya ku fiiriyaane kitaabka, kitaabada Bayjuuriga, kitaabka Yaaquuta Nafiisa, Tadhiibka, Minhaajka, dhammaantiyo markun ha dhammaantiyo markan wali ku fiiriyaane sharciga. Markan lanka burbur ha ka kori iniisu wal dhaca iniisu wal hadaha ka kori. Markan wali kaliya ana mi anfacaas sharci wal leerow ilaan way baa ka yara dadkii bulshada ma baran sharciga. Caqabada koowaad wali ah in bulshada lan hela seminaara yaa codsadaan. Caqabada koowaad in bulshada lan hela seminaara laku dhaadhiciyo in laka wada noolada kora dadna an dhexeey doora ummad wali degsata sharciga islaamka iyo qaanuunka dalka degsan in laka shal dambeey koro. Balse holan kasta awoodiis adeegsada, lan kasta yani qabiil adeegsada ma shaqeeyaas, laakiin bulshada may deeqe in laka dhaqama shareecada islaamka iyo heerka dalkan degsan. Markan taase laka helo kor wali laka helo kore in maamulka degmadii, hay'adooga degmadii, heer dowlad goboleed, heer dowlad federaal la helo bulshadii laku dhaadhiciyo ini sharciga dalka ansareey, gudoomiyaha degmada ini sharciga qobdo, dadka kala duwan ini sharciga qobdo, garsooraha ini sharciga qobdo, lanka shacabka shakhsiga ini sharciga qobdo, dhammaantii oo dhexeeya sharciga lakawada xukuma. Markan ini markan la hela hay'adooyin iyo seminaaro dowlad goboleedka ni caawi kora. Goonahaan wali codsi indirsaday gudoomiyaha maxkamadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Muuse Axmed Begidi Axmed Muuse Cali yaa way indirsaday codsigaas oo ah ini helna maadaama ina garsoorkii degmada ka shaqeeyo Hatana tabartaas ka shaqeeyo, hatana geeri go-an ka shaqeeyo, hatana masheeran haysana inuuna helna ilaa iyo ilaan geedka malka korow roor marka korow stambilan kore inuuna helna, maadaama inuuna helna tababara garsoor inuuna helna, sababtoo ah hata 2019-kii bili 11aad, bili 11aad lamadiya, bili 11aad lamadiya, maalin sabte yaa waynan inquiry trading ku jari degmada Baydhabo oo gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Muuse iyo cazumi tababarkaas. Muddo weynin socday isbuuc ah, 8 bere ah. Siyeedkii bere la socday hay-ado fara badan ani kaalmay ini tababarkaas galan. Gudoomiyaha maxkamadda dowlad goboleedka markii nin weeri waliba helnay waxyaabo fara badan oo awoodnin ah iyo waxyaabo fara badan oo una naftirkaan awoodan inoo qarsanahay, awood markaas una lahayni oo noo qarsanahay. Eed iyada keenka mahadnaga saaxiibkeeyo ha ka dhaw maxkamadda degmada Waajid.
Cabdullaahi Maxamuud Saaq Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobol.